Amiiro labadeeda waarid ducadoodii intaasay ku xaday. Soomaaliya oo xijaaban oo ku dhahay waa isqabnaa, waxaana lesbian oo waa isqabnaa Soomaaliya.
Ma waxaan isleeyahay beledka maaba leediin camal. Ah, wallahi maasha Allah, aad iyo aad aa mataqaanaa ugu farxay. Ani meesha misleyn meeshana laga soo diyaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا شروب channel إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Maalin wacan oo wanaagsan. Maanta waa maalin sabti ah. Iisoo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa ii caafimaad qabtaan, sa ana inigu caafimaad qaba inigu ladnaha, inaa idinkuna iigu caafimaad qabtaan, waa iigu ladantiin oo shaxshax iyo barwaaqo iyo bashbash aad ii dareemaysaan. Walaalahay aan jeclahay, meel walba aad joogtaan waa ku mahadsantihiin. Subscribe-kiina waa ku mahadsantihiin, like gareyntiina waa ku mahadsantihiin, commentigiina quruxda badan. Haddana intaas in lamida oo ka badan inuu sugayaa. Subscribe channelka saar kuu saarnay, like gareey, asxaabtaada usii share kare, comment qurux badan iisoo qoro. Commentigun waa dhiirigelinteedi, warkaygina cabashadeedina inaad kasoo farceliseen oo commentiyaal iisoo qortaan. Aada umahadsantihiin, waa inii xiisin fahanteen. Commentiyadiinaasa u jooga waaye. Video na 20 qof comment ka dhiibanaysa maxay tahay? Waaba naxay, waxaa dhahay dadka xagee aadeen? Show waaba iska ka ilowdeenba. Marka yaa la ilaawin balanbasa weeye. Anaa idinkiin soo xasuusinaya maalin walba cabaar markaan joogo wi aan dhahaya warnimayow war inaa inagu daaliyo ma rabo. Videoga titlkiisa waa soo aragteen, video farxad xambaarsan waaye, qoys Soomaaliyeed aad iyo aad u faraxsan waaye. Maadaama oo anigu aan ahay maamooyinka oo qoysaska Soomaaliyeed aan ka mid ahay oo jecel inay qoysaska Soomaaliyeed ishaystaan ama degnaadaan ama wada joogaan ama ubadkooda korsadaan, maadaama aan ku jiro oo dee yaa dhinacaas aan kasoo jeedo, waxaan arkay video aad iyo aad ii cajabiyey, video aad iyo aad ii soo jiita ayaa arkay. Videogaas ayaan soo qaatay. Laba midba waan rabnaa inaan sameyno: mid inaan hambalyo u dirno, midna aan dhahno maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma mubaarak faamilka Soomaaliyeed ee intaa isku gaaray ee cimriga intaa la eg. 30 sano wax yar ma ahan. Yaa 30 sano meel wada joogay, caruurtoodii iyagii is haystaan, farxad ku wada noolyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midna waxaa rabaa inaan ka idhaahdo owlaadaas Ilaahay uu siiyey oo quruxda badan oo maasha Allah, tabaaraka Allah ay soo tarbiyeeyeen. Nin walbaba geed walbaba geedka aad beeratid, geed dacar haddaad beeratid dacaraa kuusoo baxayso, tufaax haddaad beeratid tufaaxaa kuusoo baxaya, haddii aad beeratid yaanya yaanya kuusoo baxayso. Nin walba geedka uu beerto siduu u biyeystay ku xiranta. Haddaad tufaax aad beeratid oo waqtiga loogu talagalay aad biyan weydid, tufaaxa bollow kaa noqonaya. Way gaarteen soo ma ahan? Yaanyada waqtiga loogu talagalay haddaad biyeysan weydid, bololay kaa noqonaysaa. Saas waxaan ka wadaa waxa weeyaan, nin walbaba tacabka uu soo tacabo horta Ilaahay subxaana watacaala oo siiya. Shalay wataan video inii soo diyaariyey dhiirigelin ah, guubaaba ah, aad iyo aad ana u kacsan, aad iyo aad ana u xamaasadaysan. Wax kalan kama xamaasadaysaneen. Maamooyin intaa laalay oo cimrigaa jooga, ininku war ma haysaan baa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa waxa soo socda inayn meel dhow inaa wax ka arkaysaan. Dadka Soomaaliyeed waa loo tashtay, qoysaska Soomaaliyeed waa loo tashtay. Burburka qoysaska Soomaaliyeedna mid hadda yacni anaga wax fudud baanu aragnaa. Soomaali haddii aan nahay, wax walbaba meel dhowaan kasoo qabanaa, waxaan dhib ma laha dhahnaa, waa isdaba yaacnaa, waa isdaba orodnaa, wax walba waxaan kasoo qaadnaa wax aan badneen aan kasoo qaadanaa. Laakiin gabdhahayga iga qora aniga, wallaahi oo bilaahi iga qora, qoysaska Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ee Soomaaliyeed meel dheer ayaa loo wadaa, meel fog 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 ayaa loo wadaa. Meeshaa naloo wadana meel aan kasoo noqon karna dhowti ma ahan. Maray xeerihii fandhaal kala dhaceen ayaan garan doonaa meeshaas inay tahay meel khatar ku ah annaga iyo jiilkeena iyo jiilka naga sii dambeeya. Weli anaga cidna rabto ma laha, kuwa aan dhalayna xataa cid rabto, cid u baahan ma jirto. Kuway sii dhalayaan iyo kuway sii dhalayaan baa la rabaa. Maanta wax yaraa maanta inii sheegaya. Waxaan raadinayey moodo oo gabdhaha Islaamka ay xirtaan, sida markaa gacmaha gacmo dheero oo shay holof ah. Gabar abaya waxaan ka gatay toob baan ka gatay. Toobka markay iisoo sawirto, waxaa arkay toobka inuu fly halkan ka yahay, butterfly waxaa la yirahdo kolbalaar inuu inta ka yahay aan arkay. Marka dee toob inta ka ah balaar ka ah, gacmihii dhanaa muuqana ilaa iyo kilkilahaagaa muuqanaya, waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan raadiyo fanaanada yar. Waxaa jiro inta ilaa inta shabagka ahaa jiro, ilaa meeshan shabagka ah, yariis ah, gacmo dheero ah oo loogu talagalay cambuurada in hoos looga xirtaa jiro. Aniga oo fanaanadii raadinayo oo TikTok ah waxaa ku qoray "Muslim girls", adiga wax saasa oo outfitka noocaas oo kalean ku qoray. Wallaahi waqsama billah, waxaa ii soo baxay waxa aana filanayn. Waxaa ii soo baxay dad yiri Islaam baan nahay, gabdho yaryar oo Soomaaliya, madow, cadaan iyo Soomaali, Soomaaliya Carab, Soomaaliya kan.
Waaba isqabnaaba, Muslim baan nahay, waa isqabnaa, laba laba gabdhoodoo isqaba. Bal fiiriya meeshaan aadnay. Qoomaluudnimadiiyaana loo fududeynayaa, diinka bixiyaana loo fududeynayaa, wax walbo Ilaahay raali usan ka ahayn ayaana loo fududeynaa. Taasna waxaa sababaya waxa waaye oo lambar kow ah waxa weeyaan burburka qoysaska ay weeyaan. Haddaa aragtaan dad burburay iyo waddan burburay, haddaan aragno waa qoysas burbura weeyaan. Way ka dambeysaa. Hadduu waddanka burburo oo dalka uu burburo, waxaa ogaataan waxa kusoo xigo, level kusoo xigo waa burburka qoyska. Dal inuu dhisnaado oo dowladnimo aan haysano waxay noo adkeynaysaa qoysaska Soomaaliya ayay salka u dhigaysaa. Maxkamadda islaamiyaan helaynaa, garsoorayaal baan helaynaa, wadaaddo aan u daba fadhiisana, culmo aan u daba fadhiisanaan helaynaa. Free speechkan meel walba laga hadlayo oo xaaraan iyo xalaal lagu looltamaya ma jirayso. Qofkii wax qaba maxkamadaasuu tagaya. Yacni waxaan heli lahayn dowlad rasmiya ayaan heli lahayn. Walaa waa yaabay, waa naxay, waa fiiriyey page-kii, koraan usii baxay, page kalaan arkay gabdho muslimiina oo Soomaaliya oo xijaaban oo ku dhahay waa isqabnaa, waxaan ahaa lesbian oo waa isqabnaa, Soomaaliya muslima oo maskaxdiyaan qabsaday, waa wareeray. Yacni subxaan Allah, maxaa xataa ku geliyo oo u raadinaysa? Bal fiiri magacaa meeshaa lagala dagaalamaayo, muslimka iyo xijaabka gabdhahaasay xiran yihiin waay, muslimka iyo xijaabka xiran yihiin waay. Gabadhaada gurigay, gabadha guryahay, gabdhihii noo joogaan waa noo xijaaban yihiin, way baxayaan, shaqay aadaan, iskuulaad bay aadaan. Allahu aclam. Allah waxaan dhahnaa, Allah macakumaa dhahnaa, tawakal cala Allah, ilaah noo xifdi. Awood kale ma haysano inaan tarbiyadii guriga aan ku adkayno iyo inaan u duceyno. Wax kale awood kale ma haysataa? Awood kale anu ma haysto, inaan u duceeyo, inaan khayrka u sheego oo xumaanta ka nahiyo, iyo inay aniga forbel iga dhigtaan, inay aan tusaale iga dhigtaan bes. Wax kale ma hayo ee inay arkaan qoys wada joogo, xataa haddii aanan faraxsanayn oo laisku maaragtay problem jiro, in qoyskaas laga dhigo qoys faraxsan iyaga la ajrigood. Waayo wax walba waa la xalin karaa, wax walbana xal baa u imaan kara, laakiin ilmaha qalbigooda mar haddii la jibiyo wax walba ayay u fudud yihiin. Waa hilib oo bahal goosanaya camal aan idhaahday. Intaas markaan tii shalay uga imaado, falcelinta shalay horta aad iyo aada u mahadsantay. Gabdho badanoo ila fikrad ah ayaa commentiye kasoo baxsaday oo aniga sidan u fikariya u wada fikiraayay. Laba iyo saddex markii aan ka reebo, saddex commenti bis, 50 commentiyaana loo soo qoray. Saddex commenti ayaa waxay ahaayeen: "Maxaa ka rabtaa maam islaanta? Islaanta run bay sheegaysaa, naagaha abuse bay ku nool yihiin, habababa runtay noo sheegtay." Saddex dumara waaye. Saddexdaa dumarna waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa iyada la fikradda ah ama kuwa iyada fikradda kasoo qaatay ama kuwo kale oo iyada siday u fakaraysa maamadaas. Ilaa dad badana u fakaro, TikTok waa la buuxaa. Yaa qoy, shalay maamada keliyaan soo qaadanaya, TikTok waa la buuxaa ee u fakarayso. Taas markaan ka imaado, videogan aan hadda aan soo daawanay, hore aan soo daawanay, aniga waxaa rabaa inaan ku ceshto, jah, inaan ku ceshtaan rabaa. Allahu akbar, Amiir Qurux.
Hooyo baaba surprise inaan u sameeyo. Surprise-kaasitana wax kale ma ahan, idinka indhihiina ku arki doonaa. Iyo aabahey Ilaahay ama dheer caafimaad siiyo. Marka maanta insha Allah intaa kusoo dhuuntay saasaa ku furan, fahantii? Surprise-kaas rabaa inaan u sameeyo idinka.
Maama waxaan isleeyahay beledka maaba leedihiin camal. Ah, wallahi waa maasha Allah, aad iyo aad aa mataqaanaa ugu farxay. Ani misleeni meeshana laga soo digaa.
Iska Amiire u samaysay hooyadeed iyo aabaheed waa surprise aad iyo aad horta u fiican. Annaga Soomaali haddaana waxyaalahaasoo kale waxaan kasoo qaadnaa wax yaroo maalaa yacniya, waxaan muxuu yahay iska dhahnaa. Laakiinse odayga, maasha Allah tabaarakallah, aabbaha wuu farxay. Wuxuu yidhi magaaladu in anaga noo kala xirantaha moodaynaa. Yacni maasha Allah tabaarakallah, 30 sano ayay isqabeen baa layidhi maamada iyo odayga. Ilaahay owlaadaas aad ujeedaanoo garab taagan maanta ayuu ugu deeqay, maasha Allah. Tacabkooda tacab khasaar Ilaahay kama dhigin. Waxaa jiro Amiire inay tiri marka ay u fikirtay aabahe iyo hooyada surprise u sameynaya, Shaashadaha waaweyn ee suuqyada, meelaha maaraga ku yaala ama meelaha maaragteen centerka ku yaala ee dadka oo dhan iskugu yimaadaan, meeshiiay tageen. Waxa ay soo kireysteen muddo kooban in sawiradooda lagu baahiyey meeshaas si surprisekaas uu waalidkooda u arko. Maasha Allah, wax walba lacag waaye. Waa kireysanaysaa, lacag baa baxsanaysaa, waa lagu sii daynaa waxaaga inta daqiiqo waa lagu sii daynaa. Waa xayeysiin weeyaan, ma fahamta? Waa xayeysiin aad gadanaysid. Boorarka waaweyn shirkadaha wax ku xayeysiista, barafuunaday ku xayeysiistaan, dharkay ku xayeysiistaan, meel walba way leedahay caalamka ah. Maaqan waddankeen in loo sameeyey in kale, laakiin caalamka meel walba way leedahay. Hollandan way leedahay. Marka sidii oo kale waqtiga unbay kiraysanayaan xayeysiintaas, sawiraday geysanayaan, waqtigaas rabnaa inaad noo soo daysaan. Okay, markay meesha tagaan, saacaddii lagu ballamay ee la tagayna waa la soo daynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee dadkii oo dhanaa soo fiiriyey, waddadiyaa loo kala xiray jah. Maasha Allah, maamada boodbood farxadda waa ujeedaan se u farxayso. Intaasaa ducada waalidka Amiiro intaasay ku xadaba. Amiiro labadeeda waalid ducadoodii intaasay ku xaday. Adiga hadday wax yar kula tahay ee daawanayo, wax malaa yacni hadday kula tahay, waalidka farxaddiisa hal xabood oo timira aad u geysid, waalidka qaar ku farxayaa jira iyo qaar kugu tuuraya. Marka waalidkan Ilaaha u dhaliyey farxadooda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad cimriga inuu Ilaahay u barakeeyo qoyskan quruxda badan, maamo Caaliye iyo maxaan ku rahdaa iyo odageeda, owlaadda ay dhashay oo baariyiintana Ilaahay maaragtaa ha uga dhigo kuwo oo baarinimadooda usii wada biidni Illaahi alaclaa. Anagana Ilaahay kuwaan haysan hanoo baari hanooga dhigo. Ilaahay maaragtay cimri intaas la eg Ilaahana gaarsiiyo. Qoys walboo Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa, intaa is haysan kartaan oo is ilaashan kartaan, is ilaalsada. Qoysaska Soomaaliyeed weerar meel fogaa ku socda, weerar waxaa ku socda oo maaragtay aan dhoweyn ayaa ku socda. Ilaahi subxaana watacaala usha dhexda ha nooga qabto, qoysaskana Allah noo adkeeyo. Inta ifahmaysa waa ifahmaysaa, inta ifahmina maanta maalinaan ahayn baa ifahmi doontaan. Waa walaashii Rumiyo inala channelka xaqiisa sii like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Video dambe oo xiisiisa leh, nabaadiino.